Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wareed aad buu lejanku idiin salaamayaa. Buugaag fara badan oo aan tarjumay oo aan dhameeyey baa jiray oo inay soo baxaan uu sugayey. Marka muddo sanad buuna imika buugaag maan soo saarin. Bishii hore ee, allahuma salli calaa Maxamed, Julaydii hore sanadkii hore ayaa inoogu dambeysay buugaag soo baxa. Laakiin iminka sankeenu isugu soo qabanayna waxa ladii waxaan buugaag iyaga waan soo daabacayaa oo muddooyin yarar oo kobkooban bay Ilaah iyo amarkii wax kaloo dhaca mooyaane kala dambaynayaan. Waxaa inoo diyaara oo daabacadu sugaya Dagaalka Basaasyada Qarniga 21aad. Waxaa inoo diyaara Saykolojiyadda Jamaahiirta. Waxaa inoo diyaara Islaam Bayna Sharqi Walqarbi. Sidoo kale waxaa inoo diyaara buuggii aan qorayo oo daabacadu sugaya. Afartaa bugba waa diyaar. Waxaa iyaguna iminka liiska ku jiro oo haaf diyaara, tifaftirku inuu harsan yahay inaan isha mariyo, saddex buug oo kale oo intii kuwan ay soo socdeen aan dhameeyey, oo buuggii Brotokoraat Xukamaa Sihyoon, buuggii Israa'iil Albidaaya Walnihaaya ee Mustafa Maxamuud iyo buuggii Ashaydaanu Yaxkum ee Mustafa Maxamuud. Saddexdaa buugna waa iyaguna way bishan gudaheeda diyaar bay inoo noqonayaan. Iminkana waxaa inoo soo baxay oo hadda waddanka soo gaadhay saddexdan buug. Saddexdan buug berigii dhoweyd tijaabaan samaynay ee waan ku salaamay saaxiibiyo dabcadihiisii hore. Tijaabaan samaynay oo buugaagtan waan yara yaryareeyey. Waxaan islaa bal tijaabadana qiimeya. Markaa tijaabadii tijaabo guulaysata may noqon. Asxaabtiina aad bay uga cawdeen, waxay yidhahdeen in tijaabadaha laga daayo buugaagta. Marka size-kii caadiga ahaa ee A4-kii, A5-kii caadiga ahaa ee buugaagta lagu daabici jiray baan ku daabacnay. Saddexdan buug baa markaa imika soo baxay oo waddanka yimi. Okay, intaan xog kala gelin saddexda buug, aan in yaroo faahfaahina aan ka bixiyey saddexda buug. Buugga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Qiraalada Mucaashiqiinta. Buugaagtan mid kasta gaarkiisa podcast baan uga diyaarinayaa oo aan ku falanqeynaya, kusoo bandhigayaa. Buuggan la yidhaahdo Qiraalada Mucaashiqiinta, si yaroo guud, waxaa tarjumay Doctor Mustafa Maxamuud. Waa 300 oo bog weeyaan. Qiraalada mucaashiqiintu waxa weeyaan qof kasta oo biniaadmiya waxaa jira dhibaatooyin uu la nool yahay. Dhibaatooyinkaas waxay doonaan ha ahaadaan. Qofba dhibaatooyinkiisu waa nooc, qofba meel buu ka imtixaamiyo. Qof bilaa dhibaataya adduunka ma jiro, qofba imtixaan gaaraba haysta. Dabeetana Doctor Mustafa Maxamuud, maadaamuu nin aqoon-yahan oo sheegan ahaa, dadka waxay samayn jireen dhambaal bay usoo dirayaan. Waxay odhanayaan: "Niyow mudan Mustafa Maxamuud, dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaas haysatee, tala iga soo sii." Dabeetana dhambaalkii dhibaatadu qofku ka cabanayay iyo taladii uu siiyey ayuu buuggan inooga alifay. Dabeetana isaga laftiisaba buugga xaggiisa hore wuxuu ku sheegaya, wuxuu odhanayaa: "Buuggan anigu maanan alifina, dad kale alifay." Yacni xogihii dadka iyo taladu siiyey. Sababtan sida gaarkaa buuggan ugu jeclaystay, buuggan waxay isla jaan qaadayaan oo ay isdhamaystirayaan buugga la yihahdo 55 Baaba Jacayl. Haddii aad akhriday, waa 55 Baaba Jacayl qayb kale uu leeyahay. Buuggaas is dhammaystiraan. Sababta buuggan sida gaarkaa aan u jeclaystay inaan u tarjumo, iyadoo buugaa kale ka muhiimsan oo dee siyaasadeed oo kuwan iminkaan sheegaya, Israa'iil Albidaaya Wanihaaya, Shaydaan Yaxkum ay jiraan, waxa weeyaan qof kastoo inaga mid a waxaa jirta dhibaato gaar oo si gaara u haysata. Qof bilaa dhibaatada adduunka ma jiro. Dabeetana buuggan waxaad ka dhex arkaysaa boqolaal dhibaato oo ku haysta ayaad buuggan ka dhex arkaysaa, iyo taladii haddii maanta qof aqoon-yahan sida Mustafa Maxamuud oo kale aad weydiin lahayd uu ku siin lahaa baad ka dhex arkaysaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Doctor Mustafa Maxamuud ma aha dadka dhiirigelintan iyo waxyaabahan imika maalayacniga meelahan ka dhaca ku socdaan qofka in niyadda loo dhisay iyo may iska hagaagaysa wax la yihahday. Hadalka runtaabuu dadka u sheega ningaasi. Khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waa xadiiska la yihahdo siduu yahay u dhaqangeliya. Hadal waa kii koobana kaalingal ah. Xataa barnaamijkiisa Alcilm Waliimaan ee 400 ee xalqadood ah ee TV-ga Masar uu 28 sano kasii deynayey, "Assalaamu calaykum, ahlan bikum" buu kusoo gala. Calaa dulbi barnaamijkiisa u galaa. Khayrul kalaami maa qalla wadalla waa barnaamijkeeni iyo waa walaalkii Doctor Mustafa Maxamuud iyo buuqaa ma galo. Marka dadku ay cabanayaanna, wax fara badan oo adiga shakhsiyadaada ama dadka kugu xeeran baad ka dhex arkaysaa dhibaatooyinka haysta. Taladu siinayaana adiga way ku anfacaysaa. Xataa haddaanay dhibaatadaas maanta ku haysan, maalin maalmaha kamid a markay kusoo marto way ku anfacaysaa. Ama qof dhibaatadaas ay haystaa markuu tale kaa weydiiyo, waxaad kula talin lahayd baad garanaysaa. Bibasaada buuggan wuxuu ka sheekeynayaa saykolojiyad iyo dabciyo fara badan oo aadamuhu ay leeyihiin, laakiin podcast gaara baan sidiisa ugu sharaxaynaa. Buugga labaad waxaa la yidhahdaa Hadhkii Madoobaa. Buuggan isagana waxaa qoray nin la yihahdo Najiib Alkeylaani oo nin sheekafaneedyahana. Hadhkii Madoobaa waxa weeyaan waa sheekafaneed islaamiya. Ninkaasi wuxuu qoraa sheekafaneedyada islaamiga oo wadamada ummadaha muslimiinta lagu dhibo ayuu sheekafaneed ka qoraa, isagoo dhibaatadii ummadda muslimiinta haysatay ee nidaamka iyo dowladda meesha ka talisay ay ku haysay soo tabinaya, shakhsiyaad jiray oo ummadda ka mid ahaana adeegsanaya, dhacdooyin xaqaa'iq oo jirayna ku salaynaya. Buugga markaa waxa la yihahdaa Hadhkii Madoobaa. Wuxuuna si gaara uga qoray sheekafaneedan Adilul Aswad loolanka iyo halganka ka dhexeeya Kiristanka iyo muslimiinta Etoobiya, maadaama oo maanta Etoobiya waddanka la yidhaahdaa uu doonayo dhulkeennii hore uu qaatay inuu kusii darsado dhulkeenna intiisii kale oo gediya maanta aad ka warhaysaan. Sidoo kale badihii uu doonayo badda Cadmeed iyo gacanka Casiya, albaabka Baabilmandab inuu saameyn ku yeesho. Loolanka iyadoo aynu ognahay bulshada Etoobiya badigoodu inay muslimiin yihiin.
Loolanka Etoobiya ee Kiristanka iyo Muslimiinta ayuu buuggani si xirfadaysan usoo bandhigaya. Qoomiyad qoomiyad waxba u kala xusi maayo, ma odhanayo Soomaalida iyo Oromada iyo caynkaa, laakiin si xirfadaysan buu usoo bandhigayaa. Waxaanaad fahmaysaa wax fara badan, wax fara badan oo kuu muujinaya in Etoobiya baddan iyo waxan iyo waxan oo dhan ay cido kale ku danaysanayaan. Etoobiya wax kasoo go'ay aanay ahayn. Etoobiya baddan iyo biyo xidhankan ay ka samaysanayso webiga Niile Masar ay isku hayaan iyo baddan iminka ay doonaysa iyo waxaan oo dhan maaha wax iyada fikirkeeda ku socda iyo dhaqaalaheeda iyo kartideeda maaha, cido kalaa ka dambeeya. Marka buuggan isaga podcastka aan ka sameyna mawduucaas u dhaafaya, laakiin buuggan waxaad si qoto dheer u fahmaysaa damacay maanta Etoobiya naga leedahay asalkiisu halkuu ku salaysan yahay. Buugga saddexaad isagana waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud, waxaa la yihahdaa magaciisa Dhagartii Weyneyd, af Carabiga waxaa la yihahdaa Almu'aamaratu Alkubraa. Buuggan Doctor Mustafa Maxamuud isaga ilaa waxaan isku dayayaa afar podcast oo kala duwan inaan ka diyaariyo, maadaama xogo muhiima uu xambaarsan yahay. 186 bog weeyaan saan filayo, 186 bog. Maadaama xogo kala duwan xambaarsan yahay, isaga waxaan doonayaa afar podcast inaan xogihiisa ka diyaariyo, inta kalena aan u dhaafo akhristayaasha. Buuggan Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu si aada xoogga u saarayaa dagaalkii sokeeye 1993-kii buu soo baxay, dagaalkii sokeeye ee xiliyadaa ka socday dalkeena Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimiinta ah ee xaggan Yurubtan beri degan ee Bosnia iyo Herzegovina, waddanka la yihahdo Bosnia and Herzegovina, oo markaas Serbiyaanku ay la dagaalamayeen. Waa bulshadii uu kasoo dhex baxay madaxweynihii filosof almujaahid la odhan jiray Cali Ciisad Begovic, ninkii buuggan Islaam Bayna Sharqi walqarbi qoray. Waa bulshadu kasoo dhex baxay weeyaan, iyo dagaalkii dee ummadiisa kula jiray intuu ka difaacay, markii dambena uu madaxweynaha ku noqday Cali Ciisad Begovic. Labada dhacduu xoogga saaraya, laakiin si guud wuxuu xoogga labada dhacdaa yani ugu badan oo uu tusaalayaashiisa iyo falanqayntiisa kusoo qaadanaya, laakiin si guud wuxuu xoogga saarayaa wax kasta oo Muslimiinta xilligaas 1993-kii dhibaato ay la daala dhacayeen oo nooc walba leh. Waana buug ibafur u noqon doona labadiisa buugee dambe ee soo socda, insha Allah iyagana dhawaan aynu soo saari doono, ee Ashaydaanu Yaxkum iyo Israel Albidaaya Wanihaaya, iyo sidoo kale Protocolaat Xukamaa Sihiyoon. Saddexa buug waa buug ibafur u noqon doona. Marka buuggani iyo buuggan labaduba waa shakhsiyaadka siyaasadda aadka u jecel ama arrimaha siyaasadda daneeya ama ayay aada ugu soo baxayaan. Buuggan kalena bulshada oo dhan, dhalinyaradu ha ugu badnaatee. Saddexda buug baa inoo soo baxay, kaasi waa intaa. Saddexdan buug bogagoodu marka la isku daro ilaa 700 bog bay isku gaadhayaan. Mid waa 304 bog, mid waa 186 bog, midna waa 196 bog. Adigu almost 690 iyo bog weeyaan. Niyahow, saddexdan buug markaan waxaan buugaagta badanka imika isu soo raaciyaa saddex saddex buug oo kale yara mawduuc duwan badanka aan uga dhigaa, si dhibaatan yara dareemay inay xagga akhriska dhallinyaradeena ka jirto. Qofka dhallinyarada ahi akhriska jihadu kasoo gala unbuu weligiiba ku wadaa. Qofka dhiirigelinta akhriska kasoo galay weligii dhiirigelin buu ku wadaa, ka taarikh kasoo waday taarikh buu ku wadaa, iyadoo haddana xaqiiqadu ay tahay cilmiyadan iyo xogahan iyo macluumaadkan aad akhriyaysa inay iskaabayaan. Oo haddii imika masalan aad taariikhda si kastaba akhriday oo taariikh Soomaaliyeed gebigeeda baad korka ka hayso, laakiin aadan garanayn psycholojiyadii bulshadan aad kula hadli lahayd ama fankii khitaabada iyo public speakingkii aadan garanayn ama sidii mujtamac wax ugu gudbin lahayd aadan garanaynin, dee taariikhdaas macnaheedu waxweeyaan garaadkaaga ku kaydsanaanaysa ayuu ma gudbin kartid. Marka si kastoo aad wixii u kala xiisanayso, buugga taariikhiga ah ama falsafiga ah iyo buugga sida guud nolosha uga hadlaya sida Ismalur oo kale aanay isku meel kuugu dhacaynin, haddana waa inaad in labada buugba akhridaayo, labadabaad xog ka haysaayo, labadabaad isu egtaayo, labadabaad isku dayi kartaa inaad intaad fahanto waxooda aad u adeegsan karta qaabkaad ummadda aad wax ugu gudbinayso. Marka saddexda buugga kale nooca saasaan badanka isu soo raaciyaa. Buugaagtan qiimo caadi ahoo qiimaha suuqa ama mid ka jaban ah qofka kelikelidooda u doonaya uu ku helayaa. Qofka doonaya saddexba inuu isku iibsadana, waxaan si gaara maktabadda Iqra ee Hargeysa. Iqra waa supplyga buugaagteeda oo dhan, buugaagteeda o dhan Iqran kusoo hagaajiyaa iyo Qalinmaal, iyagaa markaa supply ahoo inta kalena usii qaybiya maktabadaha. Marka laga yaaba in $1 oo transportationka iyo waxaas, maadaama gobollo kale loo dirayo, ay isdheeraadaan, laakiin waxaan u sheegay inamada madbacadda Iqra Books in saddexda buuga wada socda isku $16 ay dhalinyarada ka siiyaan, maadaama dhalinyarada jeebkooda aan ogahay xilli adag lagu jiro, dhalinyarada inay wax akhriyaan ay doonayaan, waxaasoo culisay ay jiraan. Saddexda buugba kuwii hore iyagoo kuwan ka yaryar isku 15 baan ka dhignay, markii dambena 10 baan ka dhignay saddexda wada socda. Iminkana saddexdan isku $16 baan ka dhignay. 16-kaa dollar ayaa saddexda buugba ku helaysaa iyagoo wada socda. Kaasina waa qodobka. Qodobka xiga, dhalinyaradii PDF-ka bugaagta ka dhigi jirtay baan la hadlayaa. Nimayo, bugaagta waxaan kasoo daabacay waa tiro yar. Bugaagta tirada yar waqti yaro kooban bay suuqa kaga baxaysaa. Markii suuqa ka baxda anaa PDF idinka dhigaya, anaa idiin soo fasaxaya iyagoo xalaal idiina, ama daabacda ama iibsada ama PDF ku iibiya. Intaa fursada siiya bugaagtaas ay suuqa ka baxayaan oo bugaagta PDF yaan laga dhigin. Anaa iyagoo xalaal oo mubaaxa idiin soo fasaxaya dhowr bilood ka bacdi, 4 bilood meelaha, 5 bilood baa ugu batan suuqa ku qaadanayaan.
Intaana dhallinyaradaasaan fariintaa u dirayaa. Saddexdan buug, buug kasta gaarkiisa waxaan uga diyaarinayaa podcast, labadana podcast, kan kalena afar podcast, maadaama ka muhiimsan yahay. Intaasaan idin ogeysiinaya. Bugaagtaasna imika way yaalaan Qalinmaal, Iqra Books bay yaalaan. Marka waan soo dhigayaa maktabadaha laga helayo, laakiin qofka Hargeysa ama deegaanada waqooyiga ilaa iyo Gaalkacyo, wuxuu waqooyiga kasoo xiga qofka jooga wuxuu toos uga dalban karaaba Iqra onlinekeeda iyo waxeedaba. Goboladiisa, gobolkiisana haddii maktabaduhu ay soo dalbadaan oo maktabado gaari ay kasoo dalbadaan, waanu soo sheegaya, waan soo shaacinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Daweydinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.